Waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo oo jeelka lagu hubsado ninkii dhakhtarnimada beenta ah sheeganayey ee sideedda qalliin sameeyey, isagoo aan waxbarasho caafimaad weligii aan xaadirin. Ila dheho oo ila dhigo dhacdadan dhabanahays kale ee dhagaha bulshada ka dhaadhici weyday. Caafimaadka oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan adduunkan aynu ku nool nahay, dalalka iyo dowladaha horumarayna ay si weyn u daneeyaan una daryeelaan caafimaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha, ayaa dalka Kenya waxaa baraha bulshada haystay ninkan dhalinyarada ah ee shaashada idiga muuqda oo lagu magacaabo Ronaldo, kaasi oo samaystay shahaado been abuur ah oo ka samaystay caafimaadka, kuna shaqaynayey oo kuna howlgelayay shahaadadan been abuurka ah. Waxaa amakaag iyo fajac iyo layaab noqotay in ninkan lagu magacaabo Ronaldo ee shahaadada been abuurka ah ka samaystay caafimaadka uu sameeyey sideed qalniin, sideeddii qalniinna dhammaantood uu ku guulaystay. Waxay hadal iyo hawshiisuba halka ay taagnaato. Ugu dambeyn ciidanka dalka Kenya ayaa gacanta kusoo dhigay, jeelkana ku hubsaday ninkan lagu magacaabayo Ronaldo. Geesta kale, waxaa xusid mudan in ninkan lagu magacaabo Ronaldo ee falka been abuurka caafimaad sameeyey in dadka qaar ay u doodeen, qormo iyo qoraalena ay ka sameeyeen, kuwaasi oo odhanaya inta xabsi la dhigayo ninkan in lagu daro waxbarasho caafimaad ayay ahayd, taasi oo ay ugu sababeynayaan been abuurkan uu ku kacay inay sababeen duruufaha uu la daaladhacayo ama dul hoganaya ninkan lagu magacaabo Ronaldo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: geyga Soomaalida ee aynu ku sugannahay, ee aynu kaga sugannahay Jamhuuriyadda Somaliland, ma laga soo heli doonaa ama ma laga soo heli karaa nin sidan Ronaldo ugu been abuurtay caafimaadka? Waxaa warbixinta idila socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Koosaar, dhinaca kamarada injineer Amiin Carto. Waxaan igaga tegayaa tan intaan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum birabbi lwuduudi walkaram.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationerygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore usoo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1 ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina, meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.